بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka iyo diinta iyo dalka, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maxaad kala socotaan oo ka ogtiin? Qiso la yaab laan idinka sheekeynaya. Shaqa ka joojintii Rooble December 27 sanadkii 2021. Qisadaas, shaqa joojintaas iyo taliyaha ciidanka hadda loo magacaabay maxaa ka dhexeeya oo xiriir ah? Qisadaas idinka sheekeynaya, laakiin intaanan gelin, waxaan la soconnaa Garowe inuu ka dhacayo qax ballaaran oo ay faafinayaan dagaal inuu dhacayo baabuureydu, laakiin wax la garanaysaa la dhayalsan karo ma aha. Siciid Dablaroor oo ciidan haysta oo magaalada ku dhex jira oo weli caraysan, laba sifo oo keliya buu Siciid dagaalka ku joojin karaa: iyadoo laga adkaado oo la bajaqiyo iyo isagoo oo maqan oo aan meesha joogin. Si kale kuma daynayo dagaal ilaa xabaddu afka ka baxdo, maba miirsadaba. 10 jeer aan idiin sheegay, xabad buu ka ridaya, xabad buu ka ridaya, way dhacday. Waxaan kaloo idiin sheegay inuusan ballan lahayn. Haddeeroo xabad joojin uu ku dhawaaqay, laba jeer buu xabad joojintii violate garay oo dagaal qaaday. Kadibna wuxuu ka baxay ballantii odayaasha uu la galay oo uu ku yiri: "Wax alla waxaad iisoo goysaan waan aqbalaya." Odayaasha waxaan leeyahay, goormaad wax baranaysaan? Maalin walba ma same man, hal nin oo isla isagii abaa idin khiyaamaynaya oo haddana aad isaga daynaysaan oo sii daynaysaan? Haddii uu idinku yiri sidaasa waxaad ii goysaan baan yeelayaa, oo aad tirahdeen baarlamaanka lama furi karo, specially Suldaan Siciid baan la hadlayaa, oo wiilkan yarka ah oo badha maxire intaad la hadashay aad tiri ha furin baarlamaanka, uu furay, oo 30kii tuug oo lacagta qaatay, dhowr iyo 30kii tuug oo lacagta qaatay oo dagaalka dalka geliyey, oo ay tahay in la maxkamadeeyo, mansab dambana laga ilaaliyo, mid kastoo iyaga ka mid a laga ilaaliyo, dhiiggii meeshaa ku daatayna ay iyagu hooyo iyo aabbe u yihiin oo ay sababeen oo ay iska dhegaysanayaan, lacag intay qaataan ay dhegaysanayaan, Siciidana guryo kaga dhisanayaan magaalada, duminayaanna dadka kale guryahooda. Inay ballantii ka baxeen, suldaan, inaad raalli ka ahaato iska aamustid sax maaha. Suldaanka iyo islaamka waxaan leeyahay, magaalada saddex elementi oo raba inay burburiyaan baa ku jira. Imaaraad oo raba Siciid Deni inuu dictator noqdo, xoog ku joogo dalka, oo ciidankoodii u fasaxay inay meesha ka dagaalamaan waa ku jiraan. Elementiga labaad waxaa ku jira dad colaad qaba oo raba inay iyagoo Aaranjaan u socda ay magaalada burburiyaan, oo magaalada ay rag baa waxay wadaan aragti ah: waxaan kaga aargoosanaynaa Boosaaso, maadaama Aaranjaan iyo Jimcaale ay ahaayeen ciidamadii burburiyey ee Boosaaso, annaguna Garow aan burburinaynaa. Elementskaasna waa ku jira. Elementska saddexaadna waa elements lacag doona oo aan dan lahayn, wax kalena oo xildhibaanadu ugu horeeyaan. Marka arrintaas go'aan adag oo casiimo leh oo aad amar bixisaan oo tirahdaan ka saar ciidanka Imaaraadka magaalada, deg deg uga saar, ka saar magaalada, ku celi meeshay ka yimaadeen. Kolonyo ciidan inay magaalada soo gasho aad daawataan, isla markaasna tira xabadii waa dhammaatay, waxaas wax lagu sheekeeye maaha. Laba jeer buu xabad bilaabay oo guriga Jimcaale weeraray intii xabad joojinta iyo qoordhiibashada iyo baryada isagu idin baryey ka dambaysay, waadna ogtihiin. Marka intaas Garow waan ka oranaya. 27kii December waxaa laga joojiyey shaqada Rooble habeennimo saqda dhexe, 3dii oo dhow dhow. Waxaa la ogaaday inqilaab dhicisoobay oo diyaar ah oo subaxdii dhici lahaa. Rooble waxaa la taliyey koox, isaga iyo kooxdaasi waxay qorsheeyeen inay sameeyaan isbeddel baahsan, inay ku sameeyaan ciidamada. Waxaa la diyaariyey Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo Nairobi joogay oo subaxdii imaan lahaa. Markii uu maqlay Rooble in shaqadii laga eriyana iskaba baaqdo. Rooble inta waxa yidhaha imaana iska joog, oo Nairobidiisi iskaga baaqday, subaxdiina uu baajiyey in laga dhigo taliyaha ciidanka, inuu ku qabsado wasaaradda gaashaandhigga, meesha madaxtooye, xarunta ciidamada uu taliyaha ciidanka uu qabsado, isagu la wareego. Haddii uu damco inuu Odawaa talada diidana uu la diriro oo ciidan ay siiyaan iyagoo wax ku dhisay Reer ahaan buu ka reer yar yahay, inkastoo ay isku lafta jilibka guud yihiin, haddana hoos ay kala waa ka laf yar yahay, lama diriri karo. Reerihiisuna waa ka yaryihiin reerkaanoo ma dagaalami karaan, la iska dhacsho. Taliyaha ciidanka marka in laga dhigo ninkaas. Ninkaana waa kuma? Ninkaana waa taliyihii ciidanka madaxtooyada xilligii Xasan Sheekh. Waa taliyihii taliye xigeenkiisa uu toogtay askari ka tirsan ciidamadooda, kadib markii xaaskiisii oo foolanaysa oo isku umul raacaysa lacag lagu dhaliyo la waayey, 4 biloodna aysan mushahar siin, gunno iyo xuquuqna aysan siin, oo ay iyagu cuneen. Taliye xigeenkiisii inta lagu dhex toogtay madaxtooyada, wiilkii uu iska dhaqaaqay oo derbi ka booday, aan xitaa cidina qaban, isagoo qorigiisii wato baadiyana saa ku aaday. Yacni xiskii intuu ka lumay oo dareenkii lumiyey. Waa ninkii askariga ahaa ee hadda bilyaneerka ah, musuq aabihii wey. Waxaan maqlayaa musuqaan la diriraynaa, waxaa la magacaabayaa ninkii ugu musuqa badnaa caalamka. Askari mushahar ku shaqeeyaa bilyaneer ma noqon karo. Waa waxaa sababta loo keensaday oo Xasan hadda u keensadayna inuu musuq la dirira maaha, waa inuu musuq fuliyo. Odawaa wuxuu diiday in dhulalka ciidamadu ay leeyihiin uu yidhahdo waa laga maarmay, waa laga maarmay, waa laga maarmay, oo sidaa lagu xaraasho. Qadiyadaasna waa qodobka labaad oo loo keensaday. Qodobka saddexaad oo ninkan ku saabsan, ninkaanu waa ninka ay Maraykanka u keeneen Xasan Sheikh akoono ugu yaala Imaaraadka oo ay Al-Shabaab lacag ku shubeen, rasiidyadoodii ay u keeneen oo ay ku yidhahdeen ninkan Al-Shabaab u shaqeeya, oo diiday inuu ka saaro shaqada, ka eriyo. Ninkaan in adeerkay weye, waxna i yeeli maayo, mana ka baqayo, ninkan yaan laygu dirin. Ninkaan marka waxaa loo dhiibi lahaa taliyaha ciidanka. Waxaa la bedeli lahaa ciidan taliyaha lugta oo ah Biixi, oo hadda isna la bedelay. Waxaa lagu bedeli lahaa Maxamed Xaashi oo Baadicaddo ah. Waxaa lays yiri oo layska dhaadhiciyey Biixi waa nin Daarooda, dagaal ma geli karo, mana ku qabsan karo. Marka uu magacaabo ra-iisul wasaaruhu, markiiba waxaa u tegaya wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga oo iyaguna baloodka qaybka ah, waa lagu wareejinaya. Cabdikariin Guuleed, Xasan Sheekh Maxamuud, Rooble, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tiam tiro badan bay ahay. Marka waa loo tegayaa, wareeji xilka, halkaasa xilka lagala wareegaya. Waxaa kaloo shaqada laga qaadayaa taliyihii 14-ka Oktoobar haystay. Waa qaybtaas weyn oo Awdheegle iyo Janaale iyo Marka iyo Sabiid iyo Caano, dhulkaasoo dhan haysataa, iyadana in lagala wareego oo loo dhiibo nin Xasan Jaamici oo Saleebaana in loo dhiibo. Qofka afaraad wuxuu ahaa Sanay Cabdulle, oo nimankaas aan sheegayo oo saddexda ah, nin walba ciidan iyo hub iyo tignikuu leeyahay. Inuu ciidankiisa iyo tiknikadiisa iyo hubkiisa kula wareego xafiiska oo tago oo kala wareego ninka haysta ayaa la rabaa. Sanay Cabdulle wuxuu isna la wareegayaa oo kala wareegayaa Gorgor, ninkii la oran jiray Dayax, oo isaguna nin Daarooda ahaa baa xilka lagaga qaadaya. Labadii habeennimo wax ku dhow ayaa la ogaaday baloodku inuu diyaar yahay. Intaasna waa lala socday. Markuu bislaaday oo la karkariyey, la karkariyey oo dhammaystirmay, subaxdiina uu Rooble inta istaago ku dhawaaqi lahaa: "Afartaa nin xilkan ka qaaday, afartaasaan ku bedelay. Marka labaad, madaxweynihii muddadiisii waa dhammaatay, madaxweyne dalku male, anigaa si ku meel gaara dalka u gaarsiinaya doorasho muddo 2 sano ah." Labada sano oo la sheegaya adigu qaadaa la yiri, labada sano adigu qaado. Sidaasaa lagu galay, qorshaha lagu galay oo lagu diyaariyey. Isaguna waa ku qancay, raallibuna ku ahaa inuu wuxuu rabay dalka inqilaabo. Kelmadda marka aad maqasheen oo markii ninkaa shaqada laga joojiyey oo la bajaqiyey oo uu xafiiskiisii soo geli kari waayey oo la tusay awooddiisa inuusan waxba awooda lahayn, meeshana dowladi ka jirto, uu arkay inaa nimankii karkariyey oo dabka saaray oo isaga musiibada dhex geliyey aysan xafiiskiisii ku celin karin, waa kii afka furtay oo waa lay dilayaa, naftaydaan u baqayaa, meelaan aadama aqaan. Gurigiisi wuxuu ka baqay iyo meeshuu deganaa hadduu ku laabto inay dilaan oo dhexda ku dilaan. Wuxuu amni biday madaxtooyada inuu soo galo. Markaasaa la soo gudbiyey oo waxaa soo gudbinaya ninkii uu rabay inuu shaqada ka qaado oo inqilaabo, Odawaa baa loo diray oo layidhi marka adigu soo kaxee, soo gudbi, xafiiskiisii geey. Waana loo markaasuu inta istaagay, waad aragteen cajaladii uu duubay, uu leeyahy dalka anaa madaxweyne ka ah, weli waa kusii socdaa, dalka anaa madaxweyne ka ah. Markay kula shireen kooxdii aan hadda sheegayay qeyb ka midi xafiiskiisa, Cabdishakuur iyo koox familiga ah oo Cabdikariim Guuleed iyo waad aragteen oo la sawiran oo u muujinaya support iyo annagaa ku difaacayna leh. Xafiiskii uu dhawaaqoo yidhaahdo anigaa dalka madaxweyne ka, sawirka iga fujiya madaxweynaha, waali nooc waalida ka mid a uu ku dhaqaaqo. Qadiyadaas marka waxay ahayd inqilaab dhicisoobay oo la rabay in laga fuliyo magaalada Muqdisho oo fashilmay, waxaana fashiliyey hal warqada. Ninkan marka taliyaha ciidanka ahi waa ninkaas corruptedka ah oo musuqa iyo hantida ciidamada inuu lunsado ay dhaqanka iyo caadada u tahay, lacagtana ka sameeyey oo ka taajiray. Marka labaadna la rabo inuu dhulalka dowladdu ay leedahay ee ciidamadu gaar ahaan ay leeyihiin uu soo qoro warqad uu leeyahay waa dowladdu waa ka maarantay oo Odawaa laga waayey. Waa nin ku eedaysan inuu Al-Shabaab la shaqaysan jiray. Wuxuu u qabtayba waxbuu u qabtay, lacag iskama siiyaan Al-Shabaab nimaan shaqo u qaban. Marka Xasan Sheikhna wuu yaqiinsaday, wuu rumaystay, wuxuu yidhi warqadaha iyo rasiidyada la ii keenay waa run, laakiin ninka anuu ka biqi maayo, nimaan ehelnahay wey, waxna yeeli maayo. Qadiyadaasna intaasaan ka oraya. Marka ninkaani hadda la keenay, nin boloodkaas Badbaado Qaran qeyb ka ahaa oo Xasan Sheikh iyo tiimkiisu ay rabeen inay dalka ku inqilaabaan. Dictator iyo inqilaab haddaa maqli jirteen, waxay ahayd waxay iyagu karkariyeen oo ay rabeen inay markaas dowladda ay ku eedeeyaan. Waxaa adduunka oo dhamma la yaabay madaxweynaha inqilaabaya anigoo isaga ka hooseeya oo isagu i magacaabay baa adduunka o dhan la yaabay oo lagu celceliyay meel walba leeyahay maxay tahay inqilaabka la sheegayo. Waa kelmaddii ka fashilantay oo ay ku khafiifeen oo markiiba uu soo Roob lala soo qarqaray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku celceliyey, iyagoo dhan ay qorayeen kulligood. Dib u raaca qoraaladoodii, inqilaab, inqilaab, inqilaab. Marka waxay ahayd qisadaasi inqilaab dhicisoobay. Ninkaanu wuxuu ahaa ninka fashilay, ninka qadiyadda fashilay waa ninka hadda taliyaha laga dhigay. Isagaa sheegay oo yidhi Rooble isoo wacay oo shaqadaasaa la ii dhiibayaayo, meeshaan la wareegeynaa. Kadibna markii la ogaaday ayaa kor lagaga yimi oo si sahlan oo basiid ah baa inqilaabkaa loo fashiliyey. Su-aal baan weydiiyey anigu dowladda, waxaan ku yidhi maxaa u shaacin weydeen inqilaabka? Waxay yidhaahdeen ma aanaan rabin inaan u muujino inay awood leeyihiin oo wax inqilaabi karaba oo isku dayi kara heerkaas inay yihiin inaan u muujino oo nooc sawir nooc kale ah uu soo baxo baanu diidaynay. Meesha dowlad baa ka jirtay, ciidamadu si fiican bay u dhisnaayeen, taliyaha ciidanku si fiican buu awaamirta u siinayay taliyayaasha oo dhan, madaxweynahayna toos ugu xirnaayeen iyagoo dhan, maadaama uu yahay isagu commander in chief, taliyaha ciidamada oo dhanna taliyayaasha isagu magacaabo, isagay toos ugu report gareeyaan, prime minister maba hoos tagaan. Laakiin waxay inqilaab xoog ah oo.